Cusaame Cabdulaahi Dhacsade, ciyaaryahankii hore ee kooxda kubadda cagta ee Muqdisho Club, ayaa si rasmi ah wuxuu ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Otobaarka Gaadiidka. Gaadiidka waxaa la leeyahay waxay heleen mid ka mid ah difaaciyada markaas sidoo kale ugu wanaagsan ee horyaalka heerka koowaad ee dalka markaasi ka ciyaaro MCC. Isagoo heshiiskiisa 6 bilood uu ka harsan yahay ayaa ciyaaryahankan wuxuu ka dalbaday inuu doonayo inuu kooxda ka tago, kadibna warqadiisa ayaa la siiyey. Ugu dambeynna kooxda kubadda cagta ee Otobaarka ayuu ku biiray. Gaadiidka sanadkani waxay ka mid tahay kooxaha loo saadaalinayo inay ku guuleysan karaan horyaalka heerka koowaad ee dalka ee Soomaaliya National League, marka la fiiriya awoodooda, tayadooda, macalinkay haystaan iyo qaabkay u ciyaarayaan. Weliba ku darso, Gaadiidka waxaa lagu leeyahay horyaalka sanadkani waxay u muuqataa inay ku guuleysan karaan, maadaama ay tahay kooxda keliya ee heegan pressureka ay ku saari karto marka la fiiriyo. Dhacsade oo kusoo guuleystay horyaal Super Cup, Jare Daa'uud, ninka waxaa leeyahay isagoo da'yara ayuu shaqaystayba. Waxaa lagu xasuustaa xulka gobolka Banaadir uu qayb ka ah ciyaartooydii ka soo baxday ciyaaryaanka lagu magacaabo Cusaame Cabdulaahi Dhacsade. Tartanka degmooyinka taa ninkaa wuu soo ciyaaray, wuxuu soo gaaray heer wanaagsan, weliba asaga oo wakti aan yacni saas u badneen uu ku bixinin horyaalka heerka koowaad ee dalka. Horyaal uu haystaa, Super Cup uu haystaa, sidoo kale wuxuu haystaa Jara Daa'uud. Laacibka lagu magacaabo Cusaame Cabdulaahi Dhacsade oo si rasmi ah ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Otobaarka lagu naaneyso ama Gaadiidka. Lamine Yamal iyo Nico Williams ayaa diyaar u ah inay kasoo muuqdaan kuna soo bilaawdaan kulankoodii ugu horeeyey ee xulka qaranka waddanka Spain ay ciyaari doonaan tartanka hadda soconaya ee koobka adduunka, kadib markii ay la ciyaari doonaan waddanka lagu magacaabo Cabo Verde. Yamal iyo Nico Williams shaki ayaa la gelinaya ciyaartooydan inuu midkooda ciyaaro, midkoodna midna sidoo kale uu maqnaado, laakiin macalinka xulka qaranka waddanka Isbaanishka wuxuu taagan yahay Yamal waa diyaar, waa ciyaaryahan aan sanadkan ku tashanayno, waana ciyaaryahan sanadkani wax kasta laga filayo. Xitaa Nico Williams waa uu kusoo bilaaban doonaa gamekani. Labadan ciyaartooy ayaa ah labada garab ee xulka qaranka waddanka Spain ay ku duulaan tegayaan. 2024kii ayaa lagu xasuustaa tartankii UEFA Yuuraha inay bandhig fiican ka sameeyeen, weliba xul weliba ay cagta ay mariyeen daansigii iyo sidoo kale waxaa la leeyahay shactiradii ciyaaryaanka lagu magacaabo Lamine Yamal waa diyaar. Ciyaartooydii hore ee u soo ciyaartay xulalka kala duwan ayaa wax laga weydiiyey ciyaaryahanka sanadkani World Cupka mucjiso iyo sidoo kale ay u daaban doonaan. Ciyaartooyda waxay isku raaceen inuu yahay laacibka lagu magacaabo Lamine Yamal. Lamine Yamal asaga qudhiisa wuxuu doonayaa inuu noqdo laacibkii ugu da'da yaraa ee dunida ku guuleysto koobka markaasi lagu magacaabo World Cupka. Xulka qaranka waddanka Spain 2010kii ayaa ugu dambeysay inay World Cup ay ku guuleystaan. Goolkii cajiibka ah ee Andrés Iniesta ayaana markaas sidoo kale ay ku qaadeen. Sanadkani macalinka xulka qaranka waddanka Spain wuxuu leeyahay waxaan haystaa ciyaartooy da'yara, kuwaasi oo wax kasta laga filanayo. Yuuriya ayay ka dhigeen mucjiso, weliba xul waliba ayay cagta mariyeen ilaa iyo xulka qaranka waddanka England oo finalka ay kaga qaadeen 2 gool iyo gool. Labadan ciyaartooy ayaa la leeyahay waa laba ciyaartooy xulka qaranka waddanka Isbaanishku muhiim u yahay, Lamine Yamal iyo Nico Williams. Haddaba xulka qaranka waddanka Spain guul miyuu ku daafuran doonaa gameka ay la ciyaari doonaan waddanka lagu magacaabo Cabo Verde?